Abtiliibaan iyo Jini Bari dagaal u dhexeeya wuxuu saameeyey laba gabdhood oo walaalaa oo la kala yidhaahdo Huda Amuun iyo Naciimo Joker. Abtiliibaan wuxuu weerar ku qaaday Huda Amuun asoo ku xumeynaya Jini Bari. Jini Barina wuxuu weerar ku qaaday Naciimo Joker asoo ku xumeynaya Abtiliibaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku maqli doontaan wiil la yidhaahdo UK oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada asigana aad u haystay. Wiilkan ayaa looga shakisan yahay inuusan ahayn nin rag, waxaana baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay ku caawinaysay islaan la yidhaahdo Faadumo. Kadib islaantii iyo asiga ayaa xurguf soo kala dhex gashay, waxaana xurguftaasi ka dambeysay kadib markii lacag loo aruuriyey UK si uu u guursado gabar ay hirgeli weysay, taasina khilaaf labada dhinac ayuu sababay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiita Cadda. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantiin mar walba daawashada fiidiyodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal ku falanqeyn doono. Sidaa barnaamijka hordhiciisaba kusoo aragtay, nin la yidhahda Jini Bari iyo Abtiliibaan ayagoo isku xumeynaya waxaa dagaalkooda uu saameyn ku yeeshay Huda Amuun iyo Naciimo Joker. Videoga marka hore ila daawada.
Abtiliibaan wiil baa anigu kula kaftamaya ku dhah.
Videogan bal ila daawada. Waa laba nin oo waaweyn, ilaaha weyn oo waaxid ah, laakiin aan waxba gudahoodii ku jirin. Taasina dhowr jeer horaan ka hadlay. Dhibaatada Soomaalida haysato waa 30 sano burburkii, dowlad la'aantii, waxbarasho la'aantii. Waa waxa Soomaaliya qaribay oo labo aan is arki karin, maantao dhan lais aflagaadiinaya. Aqoon kala reebta ma lahan, dadka isma dhaamaan, xoolo oo kale waaye. Sababta waxa waaye, hadda laba nin oo waaweyn, xishoodka Ilaahay nagama qaado. Wejigan tinta wixii looga qaaday sariiga waa la yidhi. Marka inuu qofka ku sariigto ama uu ku xishoodo. Abtiliibaan waa ogtihiin, waa qof weyn. Jini Barin waa qof weyn. Labadaasi ayagoo laba nin oo waaweyn ah waxa ay ku hadlayaan waa ujeediin. Jini Bari wuxuu leeyahay $5 ayaan haystaa, Nicimo Joker yaa iga iibinaya. Waa marwo nin leh, nin raga qaba, marwadiisu tahay ee u dhaxdo. Ka waran ninka raggaa nin naagtiisa nin kale asoo ku xumeynaya darteed u caanaya? Fideogan bal ila arka sababtuu u caayay ayuu fideogan ku caddeynaa. Wuxuu leeyahay, waa kan, dhegeysta.
Abtiliibaan wiil baa anigu kula kaftamaya ku dhahaya war inaan anigu dacaayad war iisoo qora qofkii iisoo qora qof gabdha iska qaatay. War muxuu magaciisii? Waa ilaawaya qofkaasi. Iisoo qora qofkii muxuu magaciisi? Barastamol. Haa, barastamol baan ku haysay. Waan dhahayay war barastamol baa gabadhaadii kaa qaatay, waana baroortay oo aad barastamol baa ku haysay. Intiibuu hadduu ka xanaaqay buu huda ka xirtay. Haddii uu huda ka xirtay, walaal laga caliye, anigu anta barastamol iskaga soo tagayo naagta asaga laga qaaday, ina adeertay buu aflagaaday, ina adeertiis asaga laxmiya la dhalatay, ina adeerga caliyo mataqaanaa. Haddaa anigu lacag jeebka gashto, anigu aana Minneapolis caawa fariisto aan ka xirto, walaal laga caliyo, ma khalad baan ku leeyahay? Waa may, xashaa wajo. Gabar buu ka xirtay, walaal tiisaan u tegayaa. Gabar laga xirtana gabar laga xirtay, ii kaadi Daahir, gabar laga xirtana gabar laga xirtay leedahay, xashaa wajo. Weliba inaad arga caliyo fakataxa waa ordaya, xataa diyaarad baan raacayaa.
Waa kaa micnaha wuxuu leeyahay asigaa wuxuu caayuu leeyahay in adeertay Hudda, asigana in adeertiisaan caayay. Waa laba qofood oo ayaga inta iska gudbay, laba gabdho oo aan shaqo ku lahayn dagaalkooda ama hooshooda U gudbay, waa aflagaadeeyey, weliba reere leh oo mid kastaa nin qabo oo hadda waxa waaye marwe ah oo reer dhaqanaysa. Marka heerka maanta la maraayo waa in ayagoo laba qof isxumeynaysa ay xumeeyaan gabdho kale. Okay, intaa aan ugu tago dadkaasi, waxaan rabaa inaan u gudbo wiilkan iyo naagtan maalmahan ayagana baraha bulshada aad u haysta.
Laba laangaab baa tahay, saddex haykaleeyaa tahay.
So videogan kan bal ilaa.
Gabadhan waxay dhahday hadduu khaniis yahay iyo haddii kala waan ku qaadanaa. Yani hadalkeeda waxaan u fahmay inaad khaniis tahay bay ku leedahay, ma fahmaysaa? Marka ani calafdoon kuu samaynayana, fiiri, calafdoon markaan kuu samaynayana waxay tiri gabar bikraan u baahanahay. Haddana gabaraa soo gashay, waxay dhahday baasbooraan haystaa, waana I think way ku dhali kartaa umaleyna gabadhan. Okay, baasboor ha fiirin adiga, horta maskaxdaada waa inaad use garaysaa, ma maqlaysaa? Gabadhan waxay maanta
Waan dhali kara, Madiinaan deganahay, Madiinaa leegu dhalay, dhib male, iska dhaaf waxay iska sheegtee.
Maya.
Aan xaafaddaa ku dhishtaaba sheegay, ku soco, ku soco.
Personal attack waa gabadhan, waa guursa nin ma ka dhiganayso Faadumo.
Ana Madiina ku dhashtaa, da'deeda rabtiin dugsiga Macalin Muuse taga, isu ogaada.
Faadumo waa maamo maalmahan baraha bulshada aad u xabaareynaysa oo hadda dadkii dhan isbartay. Waxay video la sameysaa wiil ayada dhashay. Markii aan arkayba inay wiilkeeda la niikinayso, aan horta gacan ka taagay oo kabteeda inaysan ii gelaynin aan horta ogaaday. Faadumo waxay leedahay wiilkan ay caawisaa. Wiilkan nin ragga horta ma ahan. Warka waa in la caddeeyo. Horta wiilkan wuu isgambagambinaa, wuu isjiijiifinaa, laakiin wiilkan nin ragnimo shaqo ku leh ma ahan. Wiilkan wuu xagga hore u batay. Okay, gabadhan waxay leedahay gabadh baan kuu guuri rabay, calafdoon barnaamijka aan kuu sameeyey. Naag baa hadda soo baxday, baasaboor wadata, laakiin way kaa weyn tahay. Meeshiyaa khilaaf iyo dood ka dhacday. Kadib gabar baa soo xanaaqday oo hadda jawaabteeda siisay Faadumo. Bal dhegeysta, waxay leedahay gabadhan.
Laba laangaab baa tahay, saddex haykaleeyaa tahay.
Haye.
Because gabar meeshan saaran oo weligaa aadan arkin oo annaga marti noo eh oo maxaan ku rabaa diidni meeshaadana in wax lagaaga sheego adoo qalad walbeet iyo magaaladoo dhan ku bursanayso oon kula heshiisiinay Maymuun iyo maxaan ku dhahaa iyo Jareerweyne kula heshiisiinay oo dagaalka iyo waxaan qabsigaan iyo adiga ma kugu roono hooyo ilma lahaa tahay aan ku dhahnay oo aan kaa naxaynay galtee muudniyo naga kor qaylinne. Fiiri, aad inta noo timaaday aad martideen rabtaa inaad cayso. No, khalad waay saaxib. Walaa hoosaan lagugu soo cayn karin, walaa kor dad saaran aanu kugu cayn karin. Adiga baawarka lagu siiyey waa maxay oo qof meesha saaran oo qofkii shalay aad caawinaysa haddaad lilaahi ahayd oo rabbi kacabsi aad wiilkan u caawinaysa, qofku yiri intaad u qabatay laba jibaarkeeda u qabanayo, thank you eed inaad dhahayd. No, inaad dhahayd waa duq iyo waa kan adle muraayad isku fiir, duqnimada dadka iska dhex arko. Sharab maxay karti gabadha? Adima hooyadaad ka umuliyey? Adima ka umulanin.
Laakiin qof la caawiyo goorma meel iska haysan jira ayaan
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Laangaabnimadaas waxaa sameeye, okay?
Usheeg, usheeg.
Laangaabyadaa waxaa sameeye qof lasoo adoonsado le wax adoonsadabo, ma fahamti? Because wiilkaa adoon ma kuu aha. Maskaxdaada isticmaal iyo futadaada soo caday. Ukaadi abaa, ukaadi, aan hadle. Inaa maxay ahayd toole aad xadgudubka intaas leeg aad nagu kor samaysid annaga oo ku ixtiraamayno, waad ku qaldan tahay saaxib. Saaladay kaala xishoota, ani kaala xishoo maayo, wejina kaamali. Okay, siilkaagale magaalada ka aruursa saaxib, siil kaleet intaadan duqnimo ku sheegin. Gabadhaanayto meesha fadhidina waa gabar naag Abgaala oo naag Hawiye ah. Wiilkaan in adeerkiisu waa gal mood ma hayga kor qaylin, please. Adiga haddaa iska dhaadhicinaysid naabal ukaadi, maxay tahay buuqa? Ama hadli karaa?
Ha ayaa dhe hadal xafraashe dadkaa soo qabo, gabadhii hadaatana soo qabo, bliis ku socayaan.
Marka gabadhaanayti waa caawinayay tiri, hadday caawinayso waa ogolnahay, because adi caawinaad le u wada wiilkan, maxaa kaloo u waday? Sababta aad u leedahay maskaxdaada use garee maxay tahay? Sababta ka fikir waxaa lagu dhehaya maxay tahay? Maxay tahay tashwiishka iyo shakigaa ku furaysa? Adimaa meeshaa lacag ku urursanaya. Lacagta qof walba u diraayo, please, no Cash App, no other number.
Numberka UK bas, asaga numberkiisa ku dir, soo qoro numberkaaga intu ku soo qoro. Gurigaas beriyaa lagu tusaa. Ee kabacdi ilmaha walaalaha hadday safe u noolaan karaan keligood, adiga laynkaaga kusoo bax. Haddii kale cunuga ka tegi karin, hor usoo wada hadday dowladdu idin ogolaato kheyr. Ma fahamtid? Waana soo dhoofay abbahay, saas ma laysu addoonsadano.
Aad iyo aad. Horta qof camal la-aan wax ugu qabanaa horta ma jirto. Soomaali Maxamed, dad qof kasta oo lacag aruurinaya haddaa aragtiin, meeshaa benefit ama faa'iida ugu jirto, sababtoo ah qof kastoo Soomaaliyeed reerkiisa hoosaa gaajo hayso. Marka qof reerkiisa hoose wax u qaban waayey, qof kaloo banaankaa wax u tari maayo, laakiin wuxuu rabaa in uu dadkana isku baro, jeebkiisana uu ku buuxsado. U fiirsada dadka sadaqada aruuriyo, waxa waaye shalay markay ahaayeen weji, maanta waa dad noloshooda isbedeshay. Sadaquu aruurinaya shalay, maanta uraaxuu ku jiraa, doolaruu ku faanaa, lacaguu farjinaa, moobeelo kala duwanuu gadanaa. Shalayna asiga diifka muuqatay. Lacag haddii la aruurinaayo, sadaqo baxsada, laakiin qofka sadaqada loo aruurinaya nambarkiisa ha lagu shubo. Wakiilaan ka ahaa iyo anaa u geenaayo iyo warsheeraa lagala balamaa, war waani la dhac, war dadkiinaa gaajeyso, war dadkiina wax siista. Muhiimadda Faadumana, ninkan halhoojinina, ninkan nin naag wax ka taraayo ma ahan, nin rag ahna ma ahan. UK qof indhaha la tiraayo ma jirto. UK waa kiite, waa ujeednaa. Nin rag dad ma ku darsoomaayo, kiitina dad kuma darsoomaayo. Marka yaanu lagu daalinin lacagtan lagu cunaayo, naagaa lagu guurinaa, naag kiiti wax ka tari maayo. Cunugaa maskiinkaa lagoonina, wax u qabta, caawiya, laakiin naag iyo ahliyaan la ajarin ninkan. Fiicantaan kusoo gabantan kulantan.